Doonyood baa galantay magaalada baa dul marnay markii horeeto.
Waa gartay.
Dhinacaas iyo kulli bay noo dhaafay xaggiisa.
Waa gartay.
Laba doonyood baa soo noqotay.
Haye.
Laba doonyood oo yaryar baa laga soo dejiyey.
Si wanaagsan.
Ciidan anigu aan isleeyahay ma 20 baa mase waa 18 meelahaasaa midiiba saaran. Waa soo degtay.
Haye.
Muxuu haysto magaaladii waa noqotay, waa noqdeen.
Haye.
Intii oo kale soo dejiyey.
Haye.
Tiradaan isleeyahay 40 kaa weeye.
Haye.
Baa magaalada hariseeyey.
Si wanaagsan.
Magaalada waa laga shaqa tegay oo wax dhaqaaqa ma joogaan oo dhalinyaro halkaas oo waa shaqaysaa.
Si wanaagsan.
Waa meel cidlaa weeye magaalada, dad xataa dhooban.
Waa tahay. Marka Cabdi Warsame, ma jirin miyaa magaalada wax ciidan ah oo ciidanka dawladda ah oo ku sugnaa horay?
Wax ciidana oo dawladda Puntland oo joogay ma jirin, oo wax ciidana oo muxuu hayta maamul muxuu hayta ka jiray oo maamul maxaa jabhadna qabiil ah ma jirin. Dadka caadiga ah shacabka ah deegaankaa baa deganaa.
Haye, marka ciidamada hadda idin qabsaday wax amaraha oo ay caawa idinku soo rogeen miyaa jira, awaamir ah?
Maya, annaga dadka waxay yidhahdeen qofka qori sita waa dilaynaa, laakiin qofkan qori sidan waxaan keenaynaa ma jirto.
Haye. Waa tahay. Marka saraakiisha wadata shacabka ma la hadleen?
Macnaha saraakiil ma arag, ciidan isku dareeri ku soconaya aan cid dalbanaysa la arag, ayagu saa saf ugu socda baa magaalada qabsaday.
Waa tahay. Marka adinka dadka deegaanka yaa idin xaqiijiyey inay yihiin Al-Shabaab? Maxaase calaamada ku garateen?
Dayaan aniga horta dayaankaala nin afadad afku u duuban yahay oo muxuu hayto qoryo kumboosa wata oo muxuu hayto yani annaga nimankan aqoon kale umaana lahayn, laakiin qaabka shabaabka baan naqaanaay oo muxuu hayto oo aan dareemi karnaa.
Waa tahay. Marka
Adduunka oo dhan baan ka daawanaa shabaabka noocaas yahay.
Nabadoon Cabdi, marka dadkan waxaa la sheegaya inay ku jiraan dad ajnabi ah. Adigu ma aragtay dad ajnabi oo la socda ciidamada?
Waxaa ma arag anigu niman Soomaali ah oo aan qof kaloo ajnabiga ku jirin baan annagu aragnay. Adigu habeennimadii doonyuhu laba jeer bay yimaadeen, iftiinkii intii maarata maqribka la tukanayana doonyahaas labada jeer soo galay oo labada xabaa oo yar yarkaa oo nimado yaryar weeye.
Waa tahay. Marka warkan sheegaya in dhowr beri ay magaalada joogi doonaan oo ay magaalada joogi.
Niman odayaala u tegey oo odayaal aan ahayn, niman iska caadi oo dhalinyaro ah oo odayaashii muxuu haysto na ka mid oo qaarkood nabadoonayaal u tegey ilaa 3 4 nina.
Haye. Haye.
Waxayna magaalada annaga dadka ma beelaqaysanayo, ma laynayno, laakiin qofka qori sitaan dilaynaa.
Haye. Haye. Waa tahay.
Nimankan anugu lafaha leeyahay taga waardeeyay anugu ma tegin, laakiin waxa weeye yani qaarkood xataa waa wada hadal.
Waa gartay.
Maxaa dhahay? Waxaan maxaa kaa ku tegay camal waa ku wada hadal.
Haye.
Yani istaag, maxaad iga rabtaa? Ma iska dulsooga soconaya ma waxaas waa ku wada hadal.
Okay, marka Cabdi Warsame, ugu dambeyn wax isku hormaada miyaa ka dhacay magaalada ilaa caawa ilaa maanta?
Magaaladan dad yar baa joogay, waa meel xeeba, waa laga kala sheega tegey dadka maxataa malaayiin ahaa. Waxa weeye hubkiina wax hubana qori yar yar ayiile, qorqorigiina dadku waxa kan wax uu yaqiin iyo wuxuu ka diyaar garoobay male. Qof walba sanduuq buu isaga jiray, isla markaas si walba xataa qorigii waa hareeri waayey. Muxuu haysto nimankuna cid xiriir leh oo dadka kani ma jirin. Marka waa laga cararay oo banaanka looga baxay ninkii jooga magaalada.
Haye, marka degmada Jariiban oo ay Garacad hoos timaado wax ciidama iyo wax dhaqdhaqaaqa?
Waa la hadalnay degmada, waa la hadalnay, baabuur baa la soo diyaarinayay, rag baan hadda ateenadii bay naga jareen, aniga ateeno kaleeto oo naga fog baan meel ilaa hadda u taaganahay.
Waa tahay. Marka ugu dambeyn hadda magaaladii ka waran xaaladeeda waa sidee caawa ee Cabdi?
Magaalada wax dhibaataa hadda magaalada markaan hadda ka soo baxay wax dhibaataa oo bililiqo ama dad la laayay yani hajuum ah xaggaa u leexo iyo muxuu haysto qof qori jirta ma arki karaayo, waxaa noocaasa maahane wax maaragtay yani dhibaataa oo hadda ay geysteen ma naqaan. Magaaladuna waa ballaaran tahay, afarta garba waa ka galeen hadda dhinac kale haata, laakiin hub iyo rasaas dhacaysa maana maqal annagu.
Haye, marka dad miyaa jira la kaxaystay oo la qafaashay sida wararku ay sheegayaan?
Sideeda horta wax mushkilada oo nimankaasi argagaxaas aan ahayn oo ay noo geysteen anigu ma ogeyn hadda, laakiin magaaladu waa weynto hadda meel wax ka geysteen ama ma naqaan.
Waa tahay. Marka xarumo ay la wareegeen miyaa jirta oo xarumo muhiim ah?
Gebigeedba ayagaa la wareegay gebigeedba, dadkii darbiyada iyo dhagxanta magaalada geesaheeda la dhoobaya, gebigeed ayagay gacantooda ku jirtaa.
Dadkii guryahoodii iyo halkee ayagu joogaan dadka shacabka ah?
Qofkaa guryahoodu ku jira, qof gurigiisa hoos ka xirtay oo isaga jira waa ayaguna albaabay jebinayaan iyo meelay wax ka galeen ma aan ogin.
Aad baa umahadsantahay.